Degaan yaa u haysaa, yaa u islaam? Haddii dad dhan oo mas-uuliyiina oo xafiis dowladeed fadhiyo waxaas ay noola yimaadeen, ka waran? Waa la jiifiyaa bannaan waay oo dhaqaalo ay xaq u lahaayeen, maadaama aysan haysan dhaqaale iyo credit card iyo bank card iyo baasabooro iyo dee waxay isku karo. Intuu tegaya mase waddada dhexdeeda intuu fadhiisto oynaya? Cajiib macnaha. Muxuu sameynaya? Wuxuu sameynayaa inuu report gareeyo wixii ku dhacay. Number one, locally booliska inuu report gareeyo waxaas inay lost ka yihiin, file oo kasoo qaato. Kadib inuu la xiriiro taleefanada ee lagala xiriiro wasaaradda arrimaha dibadda Canada, uu wargeliyo xaaladiisa, gaar ahaan number waxaa jiro oo emergency call aa jiro, in la siiyo adresska safaaradda, email laga hormariyo, informationkiisa oo dhan uu sheegay. Wuxuu haysta malaya farmaran. Markuu meesha tago, of course dee wuxuu sheeganayaa qofka uu yahay, uu sheeganayaa xaaladda ku dhacduu sheeganayaa. Immediately waxaa la siinayaa tigid uu ku dhoofo, emergency travel document ama go home waxay dhahaan baa loo diyaarinaya within 24 hours, 48 hours max. Intaasna hotel bay geenayaan, you understand? Hotel markay geeyaan bay qarashka hotelka iyo raashinkiisa iyo pocket moneygiisa iyo ticketkiisa, all that baa la bixinayaa. Haddii uusan asaga uusan isbixi karin oo waddadu la xiriiro oo wax usoo diri kara iyo waxaas uusan hadda haynin, dhaqsaa loo dirayaa. Waa dhaqso loogu dirayaa sababtoo ah dee joogis ma lahan iyo meel kaloo sii maraya ma lahan. La siiyey dee fasaxii iyo xataa hadduu rabo inuu wax sii wato oo vacationkii uu sii wada lahay, no way, no way, waa inuu baxaa. Wuu soo gaabiyaa fasaxiisi xataa maadaama wixiisi ay wada dhumeen. Calaykum salaam warahmatullahi wabarakaatu. Sucaad, waa inuu soo gaabiyaa safarkiisa xataa. Waa inta safaaradaha adduunka ay u furan yihiin marka laga reebo dee waxyaabaha siyaasadda ama missionka ay bannaanka ku joogaan oo waddamada kale xiriirkooda iyo ay ku joogaan marka laga reebo, waxa ugu weyn ay u joogaan waa inay dadkoodii oo xaaladahaas qabsadeen ay u fududeeyaan documentska, iyo haddii xaalad noocaan oo kale ee dhacda oo very rare ah, macnaha iyada laftirkeeda dee qofka bangiyuu leeyahay lacagaa ugu jirto, si haddii xaaskiisa ay usoo diri karto wax, ama hadday naag ahayd ninkeeda usoo diri karo, ilmahooda hadday usoo diri karaan, waxaas dhan waa jiraan, hooyadood, aabahood, whatever. Laakiin haddii intaa la waayo, qofka asaga uu ismaareyn waayo, dowladdii baa waxay siinaysaa emergency fund oo available online ku jirtaa wasaaradda arrimaha gudaha ee dibadda iyo muxuu ahay maaragtay under that ayay ku jirtaa. Miiga aamine in naag safaaradda ka socoto isku dayda inay igu handado, "Adeer, waxaa sheegaysid qalad baad sheegaysaa," bay tiri, "wax jirana maaha." Kaasaan dhahay, hadda qadka adoo ku jiraan WhatsApp kuusoo gelinayaan dhahay, diyaar mu tahay? Weli meel kale ma keenayna, wasaaradda arrimaha dibadda keenaa oo adigaa u shaqaysid, sababtoo ah safaaradaha waxa jooga wasaaradda arrimaha dibadda u shaqeeya. Qof walbaa soo heli kara. Hadda gal Ministry of Foreign Affairs, gal Canada.
Caadi emergency fund bay leeyihiin dadka ku xayirmo meelaha abroad ama waddanka bannaankiisa ah. Secondlyna, in loo boobsiiyo documentiga ay u baahan yihiin. Imagine marka sidaan markaa tusaale ka waran, marka haddaa information, macnaha documentigay u baahnaayeen haddaa ku istaagta, ka waran? Oo sidii qaxooti camal hadda isdhiibaayo aa u dhaqanto oo u process garaysa, ka waran? Dad lagaa rabo dhaqso inaad dirtid, hadday inta joogeyn dee qarash ma kaaga baahna, way baxayaan. Laakiin haddaa inta ku haynaysa months iyo weeks, of course they need fund to stay here, dhaqaale u baahan yihiin. Ma rumaysane in lala soo istaagay communitygiina ha caawiyaan oo ha haayaan cidda, hoteelaha u kireeyaan, cunaha siiyaan, tigida ka bixiyaan. Kadibna Canada markay tagaan ha ka hor imaadaan oo guri ha u kireeyaan oo ha dejiyaan oo shaqa ha u raadiyaan. Islaag inaysanba jirinba servicekaas wax qabto, hay'ad servicekaas qabato ma jirto in Canada. Why half million a year dad aa usoo aruursane dadkan adduunka ka keenaysid oo aa waqti ku bixinaysid oo tigidhada ka bixinaysid, hoteelada ka bixinaysid, caafimaadka maraya ka bixinaysid, screeninga ka bixinaysid? Why qof Kanadiyaana intaaga basaboor Kanadiyaana wato, ilmo Canada ku dhashaa jooga meesha? Ma rumaysanaysin ilmihii Canada ku dhashay oo labadaa hooyada ay wadatay in ay ka soo fakatay naagta caddaanka ahayd? Waa hooyada basaboor waa siinay tiri, laakiin ilmaha we don't know inay Canadian yihiin. Markaasana yaa markaa yaa dhahay jak waa bedesha hadalkii. Maya, I mean the other two that oo ku dhashay waddanka aa la yidhi. Waa liigi booday sheekadii. Can you believe that? Waa cunsuriyiin waay. Wallaahi thuma wallaahi, bannaanka safaaradda baa 2 maalmood, maalina hal sac iyo bar baa bannaanka lagu haayay, hooyadiina gudaha la geliyey, ilmihiina bannaanka lagu haayay. Rumaysanaysid? Markaasaan dhahay, ani ma fadhiisanayaan dhahay ilaa ilmaha lasoo xareeyo, gudaha lasoo geliyey. Markaasaa leeyi waa badantihiin ugulaha. Look at this. Wariyimi waa badantihiin aan dhahay, anaga badan sooma lehen. Haddaansan badan nahay, hooyada soo ilmo ma wadato, ma keligeed ba? Haddaysan u baahnayn ilmahaasi, maxaa u dhihi weysan ilmaha ayaan la keenin, hooyada keliyaa la keeno? Waxaa la yidhiba, we are very limited when it comes to accommodation. Can you believe that? When it comes to accommodation, Canada is very limited. Oh yeah. Laakiin who asked you? I didn't ask you anything from your pocket. Waxaaba loo dhaqmayaaba inaan wax siino loo baahan yahay si waxna loogu qabtoba. War waxaan dhahay, ilmaha bannaanka joogo dhaxan baa jirtee, soo xareeye. Qaaraa midaa xanuunsan xataa oo ma tagayso, wallahi midaa ma tegaysa oo bacaan usoo qaadanay, bacay kuma tegaysa sidaa soo soconay. Soo xareeyaan dhahay ilmaha, ani ma fadhiisanayaan dhahay. Wallahi haddaan ahaan dhahay, aniga iridan ka bixi lahayn dhahay, hooyada hadda idin fadhiso meeshaan aan respect garayna aan dhahay, laakiin aniga maba idin hadleen aan dhahay. Markaas waxay samaynaysiin waxaa waaye waa mas-uuliyad darro waaye aan dhahay, waa cunsurinimo. Maya saas hadhihin dhahay, waa dhaha aan dhahay, waa negligence aan dhahay. Exactly, it's a negligence. Waxay ahayd aan dhahay intaad dad aad dirtaan inaa idinka soo wadaan oo Soomaaliya ka soo wadaan ahayd aan dhahay. Sababta waa lidii sheegay xaaladooda, waa lidii sheegay, reportka waa haysteen, waa ka gaabiseen. Markay imaanayeen waa laydii sheegay, waxaa layidhi by that day, that time bay arrive garaynayaan in Nairobi, inaad ka hor tagtaan bay ahayd, maydan samaynin. Waa la keenay, waa laydii keenay, weli waxa u dhaqmaysiin sidii Hadda dad cusub camal, dad 4 bilood ka hor filekooda ay hayseen baa hadda waxaa waa interview la yeelanaysiin, sheeko cusub camal oo filekooda cusub ka dhigaysiin. 4 months baa hayseen filekooda oo maalinba wax lagu daraya, lagu daraya, lagu daraya, lagu darayay. Hadda waa buuxiyaaba. It's not a complain. Waxa waaye waa la suit garaynayaa. In la suit garayna waxaa loo baahnaanayaa good fund. Canadian boy baa meeshaan lagu dhibaateeyey, 4 bilood lagu camcaminayay, lagu haayay, to the extent aan galnay xaalad amni iyo safetygeenu khatar galay. Haddana hooyadii iyo ilmihii baa khatar la geliyey oo negligence lagu sameeyey oo bannaanka la istaajiyey 2 maalmood. Saacad iyo bar bay bannaanka taagnaayeen oo la leeyahay dad kalaa imaanaya. Dad kale yaa waan dhaane? Dadka soo dad iyagana ballan maaha, anagana ballan lahayne. Maxaa keenay iyagana in lasoo loo soo ogolaado, annagana bannaankana lagu haayo? Sheekadaa dhamaataan dhahay, waxbaa laga keenaya, waaba haysanaysaana maanta laga bilaabo. Agtoodan ma soo marayaan dhahay aniga. Siday ku tahay? Maya, muran suurtagal maahan. Sheekada si loo wada waxaa la yidhi, niyo adaa meeshan keena dadkan, adaana haynaya, adaa haynaayo. Canadian waana aday xaq kugu leeyihiin inaa hays, aniga iguma lahaan dhahay. Absolutely ma haynayaan dhahay. Saacaddaas laga bilaabo agtaaday joogayaan dhahay, adaana u raadinaya meelaa geyso iyo waxaa siiso, sababtoo xaq bay u leeyihiin. Maalintay imaadeen bay ahayd applicationkoodii oo emergency fundkoodii inaa u xarayso, dhaqaalahooda loo approve gareeyo, hoteeladii rabaan ay ku degaan. Haddaa rabtiinna 5 bilood qaata, haddaa rabtiin, who cares? Laakiin annaga halkii maalin oona gudubtaba lacagtii tigidkaan isticmaalayna anaga. Waayo aan isticmaal lacag tigid aan u aruurin annaga? Lacagtii tigidka hadda aleedaa lagu jaro waaba la isticmaalaan dhahay, everyday la cunooya, la siibooya, la sarifooya. Waayo dadkaan meeshaan ugu haystaa dadkaan? Midda kale, hal qof miyaan dhahay? Waa six people aan dhahay. Ka fikir aan dhahay oo ilmo ku jiraan, way ku xanuunsanayaan meesha, daawo u baahan yihiin, daktaray u baahan yihiin. 13 years, 12 years daktar maysan arkin. Iyaga dhan waa wada waa waxay u baahan yihiin daktar wada u baahan yihiin. Yaa geen kara daktar? Yaa dhaqaalo u haya daktar lagu geeyo? Markaasaa meeshaan ku haysaa, waa u haysaa, dir waddankooda ha aadaan halkaasi, caafimaad iyo check up iyo dhakhtar iyo dhaqaalaba ka helayaan. Maxaa u haystaa? Maxaaba la keenaba? Iska dhaaf intee in hadda lala soo fadhiisto miiska Canada marka degaan, keen qofkii ka hortegi lahay, telefonkiisa iyo adresskiisa iyo keen. Why u keenaa? Qaladkaas Canadian boy aan sameynay mugtaa. Markaasaa 3 bil dhaqaale in la siiya xataa loo diiday ninkii oo lagu jiiday oo documenti loo sameynay. Haddii maalintii kow social service loo dhiibi lahaa from airport, documentiisa saas iyagaa soo dhammayn lahaayeen, dhaqaale ceerna sii lahaayeen, meelna gee lahaayeen sida shelter. Maxaa kaloo gee lahaayeen? Shelter weliba ka fiican kaasaa la gee lahaa, hotelaa la gee lahaa. Marka khalad shal ma la sameynaya? Maya, ma social service baa qabanayaan dhahay, annaga shaqan kulihin, cid aan u haayana ma lahan dhahay oo ka hor imaanayso. Adinki ma u raadisiin aan dhahay, maxaa qabatiin, maxaa qabanaysin adinki? U arrange gareeya in social service ay ka hor imaadaan, inform gareeya, that's it. Wax weyn maya. Xafiisaha waa lacag ku qaatee, budget baaba jirtee, City of Toronto, muxuu ahay maaragtay, Ontario, wixii dhamaaba jiray aa ka hor imaanayo, dejinaayo, wadaayo, dhaqaala siinaayo. Why annaga hor imaanaynaa? Waaba family of six. Mida kale waaba qof xanuunsan, hooyo xanuunsan waaye oo u baahanba macnaha maaragtay care. Horena file u lahayd oo file oo u furaa, qof cusub maaha oo hadda qaxootiyo kow hadda waddanka loo wado ma miya? Waa maya. Iyagoo oynaayo, wallahi na been sheego, iyagoo oynaayo Oo cabaadayo oo weliba ninkaan la dilgaraynaya intuu iga tegiyo naag caddaan ii keenay. Naagaha caddaanka iyo nimanka caddaanka maxay u dhudhumanayaan marka hore? Marka Kenyaatiga naga adeejinaya maxay u hadli waayeen ayaga? Meeshayba kasoo hadasho. Maxaa sheegaysaa? Maya, waxaan rabnaa inaan hubino. Waabu ujeednaa reerkii waa keentay, safaaraddaad keentay. Ugu yaraan marka tigidhadii macnaha mala helaa bixinaysid macnaha. Alaykum salaam. Tigidhada la bixinaayo waaba la booking gareeyaan dhahay, that's not the issue. Laakiin adinka why aa u haysatiin faylasha reerkan? Ma sii daysaan faylashooda? Sababtoo ah waxaana camcamiyaan dhahay, meesha ku camcamiyey reerka. Haddii wuxooda mar hore la sii day lahay, saa hadda usii dayseen, Talaadadii la sameeyaan dhahay, 3 weeks ay joogaan meesha. Shalay shalay wax samayseenaan dhahay. Inta hore maxaa u samey weyseen? Ma la samey karin? Waxaa la sheegaa la waayey, waxaa la sheegaa, waxaa la isku daya xataa in systemkii wixii yaalay iyo wixii saxda ah been laga sheego. Adduunkana qof system joogo ama awood leh oo been sheega wax ka xun ma laha. Calaa xal, it's fail. Horena waa idinku sheegay, system is failing. Systemka meeshan yaalo waa failing waay, that's the fact. Hore markuu Canadian boy joogana waa sheegay, haddana waa sheegay. Meel la maraa la waayey, kor iyo hoos. Kaasaa inta la waday reerkii oo rabul kacab inta la waday baa laba qol oo single single ah, qolna hal sariiraa taala. Si fiican dhegeys, dhegiina fura. Qolna hal sariiraa taalo, qolna laba sariir oo digtoonowa single single ah taalo. Meeqa sariir waaye? Saddex sariir. Qol hal sariiraa taalo, fiiriya, oo nin iyo naag loogu talagalay, double macnaha. Qol kalena waxaa yaala laba sariir oo single ah, twins. Ilaah baa idinku dhaarshee, hooyo iyo afar caruura baa labadaas qol loo kariyey oo aan kursi lahayn, sariirtii taagtaagan yihiin, waaga markuu beriyo ilaa iyo habeenkii tag seexanayaan, jiko aan lahayn, firinjeer aan lahayn. Afar caruur iyo hooyo baa halkaas la geeyey. Yaa geeyey? Safaaradda Canada. Markaasaa inta hoos loo dego baa dukaamada iyo maqaayadihii waxaa laga raadinaya wax ilmihii la siiyo. Markaasaa fan ahaan waxaa loo siiyey hadday maqaayadaha ku noqdaan quraac iyo qado ama qada iyo casho ku noqdaan, huf waaye, lacagtaas 2 maalin ku dhammaanay. Dadku ugaali ma cunayaan mugta, sida Kenyaati camal maaha. Ugaali iyo muxuu ahay digirtii wax lagu noolaada miya? Waa reer waaye. Hotel jikale gey, laba qol ama saddex qol u kirey, laba qol oo loo kirey karaa oo waxaa jiro macnaha jika leh oo same price, qiimaha hadda la bixinayo hadda ay bixinayaan same, laakiin stupid in la cadaabaa la rabaa macnaha oo lagu adkeynaa. Waa u sheegay, waxaan dhahay hoteelkii safaaradda ku dheganaa oo aniga Canadian boy aan deganayn baan tagaan dhahay, laba qol ay seexan karaan reerka ma la sameyne. Hoteelo meelahan ku yaallo magaalada downtown dhinac agtigaarkiisa baa la geeyey oo digtoono oo dadka transitka ay maraan safarka. Iga dheer. Macnaha ma caqliga marka ku jiro waxay tahay Abudujaana soo baxaya, reerkii meesha uu ka wadaayo oo meeshii uu ku hayo geynaa, maa lisleeyahay? Ma dhacayso taas, ma dhacayso. Annagana gameka cayaarada waxay tahay ha wadaan reerka. Maxaa u haystaa? Ma ka cararaysid mas-uul, ma ka cararaysido dirno maalin walbo kan keeni kan keen lay dhoweysaa, maa dirti? Maxaa u haystaa? Almuhim, Isniin hadda la balamiyey, shaloo Jimcaha ay la joogeen. Hooyada keligeeda la wacay.
Waxaa laga dhaadhicinayay all that wax kale ma ahayn, inay keligeed baxdo oo oday ka tagto baa laga dhaadhicinaya.